Ilaa hadda dhexdeeda kura ayaan helay. Ka hor waxaan iska hay ardi. Nin siyaasina waan la socon jiray, laakiin sanadkan waxaan qeybaya inaan nin siyaasi aan la socdo aan la arkin. Ninkaas Cumar Aadan waxaan u soo raacay waa nin reer Wajeer ah, waa nin aan aad u garanaya, waana nin dhalinyar ah. Qofka marka dhalinyar yahay oosna reer Wajeer yahay, ani maanta waxaan u soo raacay reer Wajeer West ayaan ahay. Reer Wajeer West waxaan u sheegayaa, kolley laba trip ayaan kuu ridnay oo Wajeer West ahaan Wajeer County senator u dooranay. Senatorgin dooranay, ani labada jeerba labada senator maan arkin, waa un iska doorto leh. Senator line ah baa lagu socdaa saan from governor to the MCA line upkan waa hala doortaa yar, laakiin sanadkan waa ka duwan tahay wax yar. Nin walba waa dooqiis. Dooqi aas leeyahay waxaa waaye Cumar nin governor ama women rep ama MCA ama MP oo isku daba socda ma laha. Waa shaksi oo Wiper ku taagan. Reer Waagala, mid baan idinka codsanaya. Kuraha gacantiin ayaa isku jira, kuraha gacantiin ayaa isku jira. Cumar Aadan in lii soo doorto oo noola soo doorto oo dadweynihii Wajeer aas anfaca ayaan rabnaa. Warnimiyow, wuxuu kuraha aad jeebkiina ugu jiro waqtiga 5tan sano la joogo, 5 sano waxaan soo moodnay oo abaara, 5 sano oo hadda inay abaar noqon doonto, inay noqon doonto roob noqon doontona waana soo haysaa. Jeebkiina mid ku jiraana ka dhigi kara. War nin walba dantiisa ha garta. Aas fiirinin qabiil hebel ama nin hebel ayaa ila dhashay. Ha fiiriya maanta maxaa waddankan Wajeer County u qaban kara.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa wiilkaas Cumar Aadan ee inaan maaragtay Ilaahay haddaas yidhaahaa aan iska taxgelino oo maarta kula ururo.
Horta qaliiba kusoo dhawaada, dhulkiina kusoo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada. Ilaahay haddaas yidhaahaa wiilkan aabbihiisaa naqaanaa, wax walbaa naqaanaa. Ninkaan Aadan Guuraa dhalay, waa inaan aan dhisna. Raalli maku nahno? Raalli maku nahno? Ballamaan qaadna.
Ninkaan Cumar Aadan aabbihiisaan saaxiib ahaan jirin. Cumar Aadan haddaan rabtiin Nubuur aa dhaha. Aadan Nubuur aa dhaha. Cumar aabbihiis Aadanka aqaani waysiin. Aadan Nubuur aa dhaha. Saas baa aqaani waysiin. Ninkaan walaalkeen ha nalala soo door, aan soo dooran. Waa nin wax noo gela walaalkeen.
Waxaan u malaynaya nin senator haddan ka hor noo imaaday oo meeshaan xabad dhigin ma jira. Aqabada ninku weydiisiyaa la siiyaa. Aqabada reer Waagala aan diidna. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan naqaana, waa nin aan aabihiis naqaan. Beriya dambe inagan aabihiis aan qabsanayna, ninkaan aan soo dhawayna, aan qaadna.
Salaanka bacdigeed, Mheshimiwa soo dhawaaw. Waxa weeye gacmo furan ku soo dhawaaw iyo qalbi furan, waji furan ku soo dhawaaw. Meeshaan waxaa la dhahaa Waagala, ku soo dhawaaw.
Badanaan senator soo dhisnay, weliba ini Allahayna ma arkin. Haddaana waxaan rabnaa inaas meeshii lagugu soo qaado aas imaado, haddaas Ilaahay kuu calfo kursiga, oos gacan midig nagu qabato, oos il naxariisna nagu fiirisaan rabnaa haddaan nahna reer Waagala.
Magacayga sidii lagu sheegay ku celinaa waa Cumar Aadan Axmed oo Indhabuur loo yaqaan. Waxaan u malaynayaa magaca Indhabuur inkuma cusbo. Nin reer Wajeer West waa ahay oo meeshaan ciddaan qaraabanaan eeni, isku siyaasaan eeni. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa taariikh 9 bish 8aad inaad ii hiilisiin, aad isku hiilisiin insha Allahu tacaala. Waxaa jirta Wajeer in ay maamulka iyo madaxnimada ay dhib ka jirta, hoos u dhaca jira, dhinaca horumarkana jira. Aniga waxaan idin ballan qaadaa insha Allahu tacaala haddaad isoo dooratiin inaan idiin shaqeeyo, Wajeer aan u adeego, magaalooyinka Wajeer ugu weyn oo la hilmaamay Waagala ka mid tahay aan gacanta ku qabto insha Allahu tacaala. Walba ay fadhido ayna maarata horumarkeeda inteeda ka hooseeya. Haddaad isoo dooratiin insha Allah arrimaha horumarka.
Arrimaha maamulka, arrimaha cilmiga iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada gacanta ayaan ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Ayaan ahay oo khibrad u leh dhinaca cilmiga bulshada dhexdeeda, 10 sano waan ka shaqaynay. Waxaan ogyahay arrimaha bulshada ka dhex jira, school fees ka mid yahay oo maaragtay ilmaha shaqo la'aanta ay ka mid yihiin, gabdhaha iyo maamoodinka iyo dhalinyarta inay maamulka waddankeena ka jira ay ka faa'iidin. Haddaa lasoo doorto, mashruucyaal gabdhaha iyo dhalinyarta ay ka faa'iideeyeen ayaan keena, insha Allahu tacaala. Inaan dad dhalinyaro oo khibrad u leh oo tayo u leh oo ma waqti ku bixin karo shaqada Wajeer inaan adiga u dirno diyaar amaan, soo maaha? Khayr laysi, waa mahadsantihiin. Maamul fiican Ilaahay na siiyo, madaxnimo fiican Ilaahay na siiyo. Dhib badan ayaa lasoo maray, abaar ayaa lasoo maray, hoos u dhac ayaa lasoo maray. Aniga hadday soo dooratay, insha Allahu tacaala, in shaqada loo diro aan si fiican usoo qabto, aan bulshada la shaqeeyo, magaalada Wagalla iyo magaalooyinka kale dadkeeda aan toos ula soo xiriiro, Allahu tacaala. Anoo maaragta Ilaahay kaalmaysana, waa ku soo noqonaa magaaladan, odayaashadan la shaqaynaa, gabdhayadan la shaqaynaa, dhalinyartadan la shaqaynaa. Haddana, insha Allahu tacaala, waxaan ognahay magaaladan oo maaragtay qaraabada kulli ay joogto. Meeshaan miyay ka baxan, waxaan rabnaa inaan dad guddi aad noo qortiin oo maamoodin ku jiraan, oo gabdhaha ku jiraan, oo dhalinyarta ku jiraan, oo odayaasha ku jiraan, oo cid kasta meeshaan tagtay ay ka kooban tahay, si ilaa waqti kura hadda dhexdeeda isku soo xiriirno. Hadda Ilaahay na soo geliyona, rajo weyn ayaan leenahay aan ula shaqeyn dadka Ilaahay. Joogo inaad kuraha noo weydiisiin Senator Cumar Aadan Axmed Indhabuur, inaad kuraha siisiin aad rabtiin inayna burado kuraha la siiyo. Diyaar waa, soo maha? Kuraha waa noo weydiinaysa, soo maha? Khayr laansi, khayr laansi. Midda ugu dambaysa, ani macallin aan ahay oo arrimaha maaragtay cilmigan ka shaqaynay. Waxaan leeyahay ilmaha akhriskooda iyo cilmiga xooggaa la saara, akhriskooda lagu dadaalo. Haddaa lasoo doortan, insha Allahu tacaala, iskuulladan hooseeyaan oo macallimiin la'aantii inaan wax ka qabano diyaar anaan, insha Allahu tacaala. Warkiisiima badinayn, insha Allah, meeshaan ku joojinaynaa.